Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo la yaab leh oo ka dhacday duleedka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib markii wiil iyo aabihii si arxan darro ah loogu dilay goobtaasi. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay duleedka caasimadda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Aabbaha waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdi Shire, waxaa rasaas ku furay rag hubeysan. Sidoo kale waxaa isagana dhaawac u geeriyooday wiil yar uu dhalay isaga oo halkaasi kula sugnaa. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in dilka uu la xiriiro aanooyin qabiil oo halkaasi ka taagan. Maanta waxaa dhacay dil lagu fuliyey nin reer guuraa ah oo ciddiisa soo rartay. Weerar ayaa lagu qaaday, isagiina waa la dilay iyo wiil yar uu dhalay, isna dhaawac ayuu dhintay, ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka oo hadlay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey meesha ay wax ka dhaceen waxaa la yidhaahdaa Beer Xaadle, Dhuusamareeb ayay bari uga aadan tahay, Abbaare waxay u jirtaa 40 kiiloomitir, ayuu sii raaciyey. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga magaalada Dhuusamareeb oo ah halka uu dilku ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaankaasi. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa inta badan ka dhaca, sidoo kalena aan weli xal waara loo helin dhacdooyinka la xiriiro aanooyinka qabiil. Sidoo kale waxay saameyn ku yeesheen ayna curyaamiyeen horumarka gobolada dhexe ee dalka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.